Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha khudbo walbo wuxuu yiraahaa, yacni Itoobiya arinteeda uu ka hadlaa. Hadda beriga khudbadiisa ma wada dhegeysan, las wax yar baa ka dhegeysta oo lasoo jaray. Waxaa la yiri horta Itoobiya dulmigee wado waan u jeednaa, iyo xoogga iyo digdigta ee wado. Dadka Soomaaliyeedna qaabka loo socdona waa ujeedaa. Magaalada Muqdisho banaanbixii shala Khamiista ay ka dhac waa soo dhaweeynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaa layiri imaan ina adeerkiisa runta u sheego, imaan ina adeerkiis ayaa runta u sheego. Soomaalida maahmaayadaas aa jirto. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekhow, inaad subax maalin walbo masaajidka ka khudbadayso, ummadda ku baraarujiso, ummadda waxay ahayd banaanbax uu soo qabaqaabisiin, intaba waa ku taageersanahay. Dhaliisha jirtaa waxay tahay, Xasan Shiiqow, Itoobiya ee dagaalkeeda ma qarsanin. Ku dhihi mayna anaka ciidamada Itoobiya hadda degdeg ha lagu saaro oo inaana saari karin waa ogahay. Xilligii hadda ee Farmaajo iyo Kenya isdagaalayeen, diyaaradaha milatariyay ku imaanayeen Kismaayo. Dalkana qaabkiisa siduu u yaalo waan aragnaa. Waxaan kuu sheegaa aniga intaa samay karto oo Soomaali dhaliisheeda kugu haysataa waxay tahay safaaradda Itoobiya safiirka jooga waa inaa ceerisaa, waa inaa xiriirka diblomaasiga jartaa, oo yacni diyaaradaha duulimaadka ganacsiga diyaaradda Ethiopia Airline iyo aad jirtaa. Xasan Sheikh, waxaa layidhi imaan in adeerkiisa runta u sheego. Dagaal beena iyo waxaan jirin haddaana wada Xasanow, ani waxaan ku leeyahay Xasan Sheikh, laba qodob waa kugu haasta Xasan Sheikh, laba qodob ayaan kugu haasta Xasan Sheikh. Dadka Soomaaliyeed maanta Etoobiya, qofka Soomaaliga waxaa lagu dagaalgeliyaa Etoobiya nagu soo duushay, Etoobiya saan u necbannahay. Ummadda Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur waa la yaqaanaa. Inta maanta siyaasadda qaldan wadato oo yacni fashilmeen oo Muuse Bixi iska dhaaf ilas, ummadda Soomaaliyeed waxay ka midaysantahay Etoobiya inay cadow soo jiraana tahay. Mudana madaxweyne, runtan kuu sheegayaa, adigay dantaada ku jirtaa, ummadda Soomaaliyeedna danteeday ku jirtaa. Safiirkii Etoobiya magaalada Muqdisho noo fadhiyo, xiriirkii duulimaadkii iyo ganacsigii yaa socdo, haddana waxaa leedahay Etoobiya la dagaashanahay. Aniga ciidamada Itoobiyaanka waqti ha qaadato, yacni hadda inkastoo kuwan midowga, kuwan la leeyahay ATMIS la leeyahay, kow ayaka waa ina ku bilowdo horta bixisid. Waxa ku taa waqti haba qaadato, ilase waxaa waqti qaadahayno gacanta ku haysaa maanta inaad duulimaadka iyo diblomaasinimadaba dhaba jarto, xiriirka Etoobiya jarto ayaa maanta gacanta ku haysaa. Mana kaaga jeedna Xasan, Xasan uu kaagama jeedno. Xasan Sheekh iman in adeerkiisa runta u sheego. Xasan Sheekh, ummadda Soomaaliyeed inay dhiirata haddaa rabto, qodbahaas horta fulay. Ummadda Soomaaliyeed dhawaaqeeda waa maqashaa. Xasan Sheekh, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhiirigelinteeda waxaa ina xiriirka Etoobiya jarto. Ummadda waa ujeedaa say u kacsan tahay, ummadda say iskula socoto waad ujeedaa. Waxa haddana yani waxaa hadda kale ee labaad oo kuu sheegayaa waa TikTok, wasiir TikTok heshiiskoo soo gala waa inaa baarlamaanka Soomaaliya la hor keeno wuxuu yahay iyo wuxuu dhisan yahay. Baarlamaanka waa inay laalaanataa, ina ogolaata Xasan Sheekh, amba Etoobiya ha ahaato amba Maaraad ha ahaato, labada qodoboo heshiiska waa inaa keentaa Xasan Sheekh u keeno. Haddaad keeni weyso, ummadda Soomaaliyeed dhiirigelinna ka heli maysid, waxaana ka heli maysid. Xasan Sheekh, dagaal beena wax ma tara, dagaalka run ha kaa naqdo. Uma meelahaad u dhoofaysid iyo xeed u dhoofaysid, xeed ilatari iyo ilaah kumase dara Masar iyo yacni waxay u jeedaan war qof dhexdaadii ku jirto ee adig kuugu soo xadgudubtay ee madax banaanidaada diidan ee adiga ka maraakaati kacaysid, haatana Muqdisho ii joogaan. Adeera, wax socohaya maho. Runta haddii laga hadlo, waxa lagugu haysta taa waaye, taa fuli.
Xasan Sheekh, runtaa laguu sheegaya. Xasan Sheekh, inay ummadda Soomaaliyeed ku garab istaagta haddaa rabto, aniga dadka iska nacnaclea iyo dadka yacni siyaasadda ka dhexraadaya ma ihi, danna kama lihi siyaasad. Waxa qaldan oo gudaha ka qaldan iyo waxa isku haysana waa la soo dhaafay. Shasheeyaa yimid sax oo baddaadii rabo, oo berigaadii rabo, oo dalkaadii rabo, oo inuu qaato rabo. Ummadda Soomaaliyeedna Etoobiya meeshay ka taagantaha waa la ogyahay. Ani waxaan leeyahay, Xasan Sheikh, waa inaad keentid heshiiska Maaraadka la gashay oo golaha baarlama, golaha wasiirada lasoo mariyey iyo heshiiska TikTok la galay. Labadaas heshiis horta waa inaa baarlamaanka u ogolaataa. Baarlamaanka mooshinka u keeno waa inaa u ogolaataa. Qodobka labaadna waxa waaye, caawa amba habeen dambo waa inaan maqalnaa Etoobiya xiriirka loo jaray, safiirkeediyaa la ceyriyey, waa diyaaradeeda Ethiopian Airlines soo geli mayso. War adiga maxaan dagaal samaynaa? Maxaan is abaabulnaa? War dadka Soomaaliyeed waa ujeeda, Hargeysa dhexdeeda lagu xirxiraya, Coldeena ugu dambeeyey. Sheekh wadaad oo sigana Sheekh Mustafa la dhahaayo haadidow ka had, habeen madow ka haday. Maxaa uga hadashay? Dadka macay dabka ugu daadahayaan? Dadka macay dalka u difaacayaan? Dadka macay cabsida ugu guurtay? Adeerow, runtaa laysku sheegaya, runtanimaa sheegin, beenaa u kaashan. Aniga ku dhihi ma waan ogaa maamul goboleedyo oo habaa, calaykum salaam, maamul goboleedyo habaaran oo Ilaahay soo dhigay oo ummadda Soomaaliyeed meel walbee joogto Ilaahay kasoo dul bixiyey aa jirto. Maamulada jirtaan kuu sheegayaa. Waan ogaa inay Soomaali wadatan, hal maamuloo ka hadlo ma jirto. Hal maamul goboleed oo shanta maamul goboleed waa wada Muuse Biixi. Runta anaa idinku sheegaya. Amba Axmed Madoobe ha ahaado, amba ninkan Lafta Gareen ha ahaado, amba Guudlaawe ha ahaado, amba Qoorqoor ha ahaado, amba Siciidani ha ahaado, waan ogaa maamulo oo yacni shasheeyo dhistay waay. Kama hadlin. Ummadda Soomaaliyeed ma dhiirigelin, waa ogahay. Ilas ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed codkiisa haysataa Xasan Sheekh maanta. Shacabka Soomaaliyeed dhiirigelintiisa haysataa. Shacabka Soomaaliyeed, wacalaykum asalaam, shacabka Soomaaliyeed dhiirigelintiisa maanta haysataa Xasan Sheekh. Waxa ku qaldantaana waan kuu sheegaynaa, qodbaha aan ku qaldantaha kuu sheegaynaa, qodbaha oo ku saxantaana waan kuu sheegaynaa. Xasan Sheekh, hadduu dagaal Etoobiya dhabkaa yahay oo dagaal Etoobiya caawa dhabkaa yahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad safiirka ceeriso, inaad xiriirka u jarto Etoobiya ilaa degmo iyo gobol iyo ilaa Soomaali Galbeed ayaa dagaalka looga juraa. Waxaan ku leeyahay, Xasan Sheikh, imaan in adeerkiisa runta u sheego. Haddaa taa fuliweys, wax kaa beena aa wataa, beenaa wataa. Dagaal Itoobiyana ma wadid, wax kalaana kuu qarsan. Runtaana kuu sheegayaa, dalkana qof kula difaacaysa malo. Waxaana run laysku sheegin. Xasan Sheekh, haddaa aniga run kuu sheegin, cid kaloo run kuu sheegaysa ma jirto. Haddaa warkayna rabtid, haddaa Soomaalinigu waa jiraa dad qaldan ee siyaasadka dhex raadiyaya oo asxaabtii hore ee wareersan waa jiraan oo siyaasadka dhex raadaya, waa dhaya Xasan tuuga, Xasan intuu ka dhacay, Xasan walaxuu xaddi Xasan, ayagoo loo joogin siyaasad dhexgeliyaya waa jiraan. Ilase dadka caafimaadka qabo ee dalkooda inay difaacaan rabaan oo Soomaaliyeed ee dhiigga Soomaaliyeed soo damqayo oo og maanta haddii Saylac lasoo qaato oo beri ku xigto Boosaaso iyo waxa ku xigto Berbera ku xigto oo Boosaaso ku xigto oo ku xigto Xeed Laasqori oo ku xigto, Ilaahay kumasama darnaade, ee Hobyo ee ku xigto magaalada Muqdisho waa la ogyahay. Dhinaca kalena Baraawi iyo Kismaayo inay ku xigto waa la ogyahay. Ma fahanteen? Soomaali oo dhan maanta way isku duuban tahay. Xasan Sheikh waxaa laga rabaa oo caawa laga rabaa Xasan Sheikh, Xasan Sheikh unug ku aflagaadaymayno. Ummadda Soomaaliyeed shucuurteeda way kacsan tahay, Soomaalinimadeeda waa yani waa midownay, koonfur iyo waqooyi waa midownay. Hoggaan saxa la imaw, Xasan Sheekh, taasaa ku leeyahay. Hoggaan saxa oo ummadda Soomaaliyeed shucuurteeda ku qaadata. Hadday la kuu laaban tahayna, Ilaahay waxaan kaaga baryaa, hadday la kuu laaban tahay, Xasan Sheekh, dalkan adigaa u dhaaratay, adigaa intaas usoo martay, adigaa maanta mas-uulka ah. Hadday la kuu laaban tahay, Xasan Sheekh, wallaahi oo bilaahi oo talaa ku faa'iidi maysid, ku faa'iidi maysid. Waan ognahay maaraadkan dabada ku wadatid ee shaytaankee dabada ku wadatid oo wuxuu kuu qabtanana aqoonin oo ilaa waagadaan hadlin ee Etoobiya la jiro. Waan ognahay hadduu maaraad wadanka xukumane, wadanka Soomaaliya Soomaali baa iskalo. Wasiir TikTok adigoo xilka kugu haastaa, annaka hoosaan wax ka ognahay. Saraakiilaa nala dhalatay, walaalahayna saraakiil wada eh, wax walba waa noola soo yeeriya, wax walba. Hadda sharciga oo wada TikTok.
Wasiir TikTok sharciga oo wado oo taliyaha ciidankii asiga isku haystaan waa ogtahay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, sharciga ay hadda isku haystaano ee taliyaha ciidanka iyo TikTok waa ogtahay wuxuu ku qoran iyo wuxuu dhigayo, waad ogtahay. Adoo xukunka kugu haystaa, adiga oo xukunka kugu haystaa, haddana TikTok wuxuu ku fadhiyaa. Waa inaa xilka ka qaadid wasiir TikTok. Wasiir TikTok waa inaa xilka ka qaadid. Runta haddii laga hadlo, maxay isku haystaan taliyaha ciidankii isagu? Waxay isku haystaan anaa taliyaha ciidanka soo magacaabayo, madaxweynaha sooma magacaabi karo, taliyayaasha hoose anigaa magacaabayo, anaa xilka kaa qaadayo. Sharciga hadda oo yaallay isku haystaan oo leeyahay la leeyahay taliyaha ciidanka saxiix golaha baarlamaanka gee, golaha waxaan gee la leeyahay. Warqadda ku qoran ee kusoo gaarta, mudane madaxweyne, waa ogtahay warqadda ku qoran tahay inuu wasiir TikTok asiga taliyaha ciidanka ugu sarreeya magacaabi karo, inuu guutooyinka taliyahooda magacaabi karo, inuu adiga xilka kuugu hasto ee adiga maanta taliyaha ugu sarreeya ciidanka madaxweyne tahay, inuu isiga booskaada gala rabo ya oo inuu taliyaha ciidanka asiga magacaabo oo asiga qoftoo rabo ges, qoftoo rabona kasoo jeedo. Waa dalka ani aan la wareego. Reerka u shaqeeyana TikTok waa naqaanaa anaga. TikTok waa naqaanaa dadka u shaqeeyo, maaraadun u shaqeeyaa. Waxaan ku leeyahay, mudana madaxweyne, hadalkayna maqal. Haddaad maqli weysana mata, wallaahi oo bilaahi oo talaa lug hadday ku laaban tahay inaana sii joogayn. Ummadda Muqdisho oo saas u hoojiyeyso banaanka maalin walbana qorxada uu ku taagan ee ku taageersan, hadday sirtaada ogaadaan oo waxa la sheegayo, waxaa layidhi aamiinta aamiinta yarayso madaxaaday aroortaa. Mudana madaxweyne, wankii la qal rabo wuxuu aamiinta aamiinta yarayso madaxeygii aroortaa. Aamiinta aamiinta yaraysa iyo ummadda qaylida ka baxaysa adee madaxaada aroortaa. Haddaanu imaanin in adeerkiisa runta u sheeg, runta ku sheega. Xasan Sheekh taageero midii ugu sarraysaa naga helaysaa haddayna lukuu laabnaynin. Taageero midda ugu sarraysay aad dal iyo dibad ayaa naga helaysaa, mudana madaxweyne. Ani war la qariyo ma aqaano walaa ti aniga social mediana wax ka rabin, waxaana ka rabin tii Farmaaja taageeri jiray, tanaan taageersanahay, tanaa hadda maanta garab taaganahay. Haddana dulmi ma yeelo. Dadka ku xagxagahayo ee dhahayo waxyaalo hoose iyo dhulow gata iyo waa kaa celiyaa. Runtaan ka hadlaya. Dadka qabyaalada haysato oo yacni wax kale ay kuga diidan yihiin jirin waa ka hor imaadaa. Waxaa raa ninkan waa madaxweyne, anigoo madaxweyniya, adoo madaxweyne ku yahaan yiraha. Madaxweyne Soomaaliyeed waa qofka nacbi, qofka jecel, ma fahantay? Birina koo kala ima hayo sa hadda u taageersanayna u taageeraa laga yaabaa, ma fahantay? Qabyaaladaana shaqo kuleynin, qabiila shaqo ilas waxa ku qaldanta waa kuu sheegaa. Labadaas qodob haddaa fuliso, Soomaali mas-uulkeeda waxgeeda waa teley. Mudana madaxweyne, hadalkayna maqal. Etoobiya bixi, xiriirkeeda jar. Shala waxay ku celisay waa arkaysay, beriga waxay ku celisay waa arkaysay, waxa dhacayo waad maqlaysaa. Dhagaxa ood kaama saarno. Haddana maalin walba masaajidka waxaa noola taagan tahay. Taaman yeelayno. Waa safiirka inaa bixisaa oo bannaanka u bixisaa, waa inaa u bixisaa. Ilaahay kuuma sama darnaade. Laba qodob waa awoodaa: inaad safiirka buriso, xiriirka jarto, waa awoodaa, gacantaaday ku jirtaa. Golaha ba adiga gacantaada ku jirtaa, adigaa hawada Soomaaliya xukumo, adigaa yacni ganacsiga jari karo, adigaa qaadi karto. Runta haddaan kaaga hadlo, dadka yacni way kaaga gambaan, wallahi inaan kaaga gambaynin oon runta ku sheegaya. TikTokna aduu xilka kugu haysta, runta ku sheega, wax la qariyo ma aqaan. TikTok aduu xilka kugu haysta, adigoo xilku ninkii ku dhiiraday taliyaha ciidanka anigaa soo magacaabayo, anigaana ridayo, miyaanu kuga haysanin xilkaada, mudana madaxweyne? Miyaanu xilkaada kugu haysanin? Aniga wax la qariyana ma aqaano. Waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed haddaa rabtid taageernimadeeda, haddaa rabtid inay kula safato, haddaa rabtid inay kula safato, waxay jeceshahay ummadda shuxuurteeda waa kacsan tahay, geeskay ka istaagsan tahay. Wadan Soomaaliyeed taaka ka mid ah hal dhibac oo biyo ah iska daaya beri, hal dhibac oo biyo inay Etoobiya naga qaadato ma ogolin. Dhiiggayna waa kacsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay, wallaahi, qofka Soomaaliyeed waxaa lagu dagaalgeliyaa Etoobiya. Maalinkou maqlo ayuu dhiiggu ku karaa. Etoobiya meeshaan kala taagana waa ogna. Etoobiya sagaal xeed xilligii waa ogtahay xeed ee Cabdullaahi Yuusuf.
Waxa laga yeersiiyey hana halaagaano, hana dilaano, hana dhib hanoo geysta aloso. Annakaa ka gaarsiini inay caalamka inta u qayliyaan meel awalna waxay kusoo tala jireen inay Muqdisho qabsadaano. Muqdishona waa ogtaa midaa ku saarnay, midaa ku saarnay. Mar iridan ka baxna hanala siiyo caalamka.